Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Dabcan waxaan bartanka ugu jirnaa sida loo isticmaalo saacadda multimeterka. Maanta casharkeena waxa uu noqonayaa waxa loo yaqaano resistor. Resistorku waxaa loo yaqaanaa waa caabiye, waa electronic device ka oo korontada iska caabinaya. Resistorku waxa uu leeyahay cabir gooni ah. Haddaba si aad u ogaato resistorka cabirka uu leeyahay, waxaa loo ogaadaa laba qaabood: inaad fiiriso wax loo yaqaano resistor color code, oo ah kalarada ku xardhan resistorka dushiisa. Waxa aad si fudud ku ogaan kartaa resistorka qiimaha saxda ah uu leeyahay. Sidoo kale haddii aadan aqoonin, waxaad isticmaali kartaa saacadda multimeterka si aad u ogaato resistorka qiimaha saxda ah uu leeyahay. Haddaba resistorka aan gacanta ku hayo waa 1K ohm ayaa loo yaqaanaa, waa 1000 oo caabiye ah. Haddaba anigu waxaan aqriyey misna aan fiiriyey color codeka ku xardhan resistorka dushiisa ama kalarada kala duwan ee ku xardhan resistorka dushiisa. Haddaba waxaan kasoo qaadanaa annagu inaan aqoonin resistor color codeku, waayo waxaan ka dhigaynaa cashir kale, balse waxa aan si toos u isticmaalaynaa saacadda multimeterka, waxaana ogaanaynaa the exact number. Haddaba saacad marka aan daarayo, waxa aan geenayaa qaybta ohmka ayaan geenayaa. Qaybta ohmka marka aan geeyo, waxa aan dooranayaa range aan ku cabiri karo. Tusaale ahaan waxa aan geenayaa wax loo yaqaano 2K ohm ayaan geenayaa, maadaama resistorka aan cabirayo uu gaarayo 1K. Macnaheedu waxa ay tahay resistorka waxa uu awood u yeelanayaa inuu saacaddu waxa ay awood u yeelanaysaa inay cabirto 2K iyo wixii ka hooseeya. Haddaba waxa aan saarayaa labada dhinac. Marka aan saaro, saacaddu waa ay dhaqaaqaysaa, resistorka waa uu shaqeynayaa. Dabcan saacaddu waxa ay soo qortay 990. Hore waxaan kugu sheegay resistorkan uu yahay 1K. Haddaba haddii aan dhinac kale u rogo, sidoo kale waxa uu soo qorayaa 990 ugu dambeyntii, taa oo macnaheedu tahay resistorku waa uu ka duwan yahay sida diodeka oo kale. Diodku waa uu ka duwan yahay. Diodku sida aan horey usoo aragnay labada dhinac looma saari karo cabirka, balse resistorka labada dhinac waa aad kala gidin kartaa cabirka marka aad cabirayso. Haddii aan dhulka dhigo oo labada dhinac aan ka saaro, waa isla mid, waxa uu soo qorayaa 990. Dabcan waxaa maqan 10 ohm ayaa maqan. Waxaad isweydiinaysaa 10kaas ohm halkuu ku maqan yahay. Haddaba waxaa jiro waxaa loo yaqaana drop. Devicekan waxaa laga yaabaa in hore loo soo isticmaalay. Qiyaas ahaan waxa uu gaari karaa 1000, balse waxaa ka maqan wax yar oo ku dhiman. Taana waa iska caadi oo waa lagu yaqaanaa. Taniyo cashir dambo, nabadgelyo.